Waa la America laga tarxiil kaar victim maa loo xoqayaa? War boqolaal ninaa la tarxiilaa maanta. Hadduu aqli leeyahay, asoo la dhahayo war joog, war warqada ha saxiixin, war joog, asoo dadkii la xirnaa waa lasoo daaya maanta. Intaas wuxuu usoo cararaya abaa TikTok. Ninka sumcadiisa iyo noloshiisa wuxuu u burburiyey TikTok, soo ma ogda baayo? TikTok
Malyuune, waxaan public Abaayo.
Markaasaa markaa xabsiga ugu tagtid, wuxuu ku dhahaya mataqaanaa, TikTok haye maxaa ka socday? Waa ruux khafiif qaba abaayo, waa qof waalan oo jiran. TikTok maxaa liiga sheegoyaa? TikTokaa rabaa. War waxaa ku dha xataa telefoonay siiyeen, xataa masajidii wallahi waa hayaa oo xabsiga iiga soo qori jiray. Telefoona xataa gabdhaheena kulligeena qadka telefoonka text message loo ogolaa, qadka u wada geli jirnay, niida u deji jirnay, war warqada ha saxiixin, war appeal qaado, war dagaalan. Maya, ma rabi appealka. 6 months ay igu qaadane, Ilaah baa og how long is gonna take. Please, ma joogaya meeshaan, meeshaan ma joogaya, meeshaan waa ka baxaya. Soomaaliya rabaa. Soomaaliya maxaa ka horeeya? Waa kaasaa as wax alla Beerka ariga beer geelka lagu kordhahayo.
Malyuune. Malyuune. Malyuune, inaad qurxey may maqlaysaa? Inaad qurxey may maqlaysaa? Inaad waxaan wax ka xun isagoo hoos yaalaan lagu aflagaadaynaya, adoon waxba ka sameyn, lagaa been abuuraya soo martay. Inaad waa ku baryaa, ka dhac.
Qof ree xamarooba mataqaanaa, waa midgo midgo dhalay. Ilaah baa ku dhaartay.
Ina adeer ka dhac. Ina adeer macaantu waa ku barya, xir qolka.
Wallaahi oo bilaa oo Xuseen Xamaro ugu weyn yaa ku dhaha, waa wada midgo oo fucking jareera. War fiir, dadu khaniisiin ku cana, ayaga khaniisiin eh.
Ina adeer macaantu waa ku baryaa.
Abaayo. Wallahi runtaa la sheegayaaye. Wallahi wax la xirinayo ma jirto.
Ina adeer Malyuune.
Saleebaanka hadday victim ninkas u xoqayaan, hadday kaar victim u xoqayaan, I don't give a fuck, wax iga gala ma jirto, ma fahantay?
Malyuune, ina adeer waa ku baryaa.
Aniga ninka inta iisoo fariista maanta anigii caayay, waa aniga waa filinaya inuu caaynayo, because shalay anagaa dulmi ku taageernay, soo ma ogid abaayo?
Malyuune.
Shalay asoo dad jaa-ifeynayo anagaa ku taageernay. Maanta inuu aniga caayo, aniga oo abaalka u galay, Ilaah baa ogaa ku dhahay. Aniga keliya iska daaya, aniga iyo walaashayaa ku dhahay abaalka anigaas u galnay, mataqaanaa? Wallahi muuse istaahilin, muusan istaahilin.
Malyuune.
Laakiin ha soo fariisto.
Malyuune.
Wax allaala wuxuu haaya ha keeno, bal wuxuu cadeen iyo wuxuu ayada ay tarxiishayo.
Haye, in adeer macaantu ma ku maqlayaa.
Laakiin ani waxaa kuu sheegayaa Mataqaanaa, 700 oo sheegayaaye, $100 xataa waa ku qaadanaya, because wuuba istaahilaaba in la ceeriibo, inuu Maraykan laga tarxiilo wuuba istaahil. Fiiri abaa, beentuu sheega, wuxuu ku leeyahay dadkii Maraykan iga tarxiilay baa isoo wacayo. War asiyaa dhegeysta, dad jaahiliina dhegeysta walahi. Dadkii Maraykan iga tarxiilay baa isoo wacayo, waxay leeyihiin way soo wacayaan oo email isoo diraya ka kaaliisoo dhaq.
Ina adeer macaantu.
Asiguu yahay, who is he?
Malyuune, inaadeer qolka xir, waa ku barya.
Madaxweynaha.
Inaadeer macaantu, qolka xir, waa ku barya. Inaadeer macaantu, please, waa ku barya.
Wallahi bayo hadda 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 Suldaamada markuu la dheelaayo
Qabsooni qolka xir. Iska daa inaadeer qashin. Inaadeer waa ku barya, waxaa kaloo dhan inaadeer Malyuune, inaadeer ilaahan kugu dhaariya, waa ku baryaa, albaabkan iska xir.
cadeemo badanaa ka hayaa abaayo. Fakin abaayo guriga ula dagaalayaa. Aniga aniga fiiri shuushu midaa kuu sheegaya, shuushu midaa kuu sheegaya. Aniga waa guursaday, mustaqbalaa samaystay. TikTok camal iima aha. Ase hadduu TikTok camal ka dhigta abaayo, aniga TikTok camal iima aha, ma fahantay? Aniga reeraa dhaqanoya, waa lay qabaa. TikTok waa iska dhaafay, buuqaas waa iska dhaafay, qayladaas waa iska dhaafay. Haddaa TikTok iska dhaafay, inuu sharafteedii iyo walaaltinimadeeda ka fakero, soo maaha? Liba xala isiyo meel lasoo fariisanayaa. Aniga fiiri, hooyaday iyo walaalahay iyo reerkayga maxaa loo jaa-ifeynaya abaayo shuushi?
Inaadeer waa ku baryaa.
Waxaa ku Hal waxaa Hal wax iiga jawaab.
Malyuune, abaayo, qalad abaayo fiirid. Waxaa ma maqli jirtay? Waxaa la yidhi ceeshkaaga cuna caydaada yaqaan, albaabka iska soo xir. Laakiin Malyuune, waa ku barya inaadeer macaanto.
Okay, hal waxaa rabaa inaan ku abaa, hal waxaa rabaa inaan ku fahansiiyo.
Haye.
Waa ka baxaya lifeka, waxna ma soo dhigaya, laakiin wallahi bidhii dambe hadduu isoo dhaho, ani cadeema ahaya, soo ma ogid abaayo? Hal midaa kuu sheegaya.
Inaadeer ka dhac, waa ku barya.
Hooyaday la caynaaye. Fiiri, waxaa kuu sheegaya, hooyaday la caynaaye, aabaheyaa la caynayo, qabri ku jiro, adeerkay, abtigayga oo Soomaaliya jooga waxba galabsanaa la caynaaye, reerkayga waxba looma reebanin. Aniga weligay inta qof usoo fariista ma caynin. Intaasoo dad maxaa loo caynaya, shuushu?
May maqlaysaa, Malyuune?
Ma intaasoo dad maxaa loo caynaya?
Inaadeer fiiri, qof qiimo lahaa qof qiimo laha la daba socdaa.
Asiga libaaxa u dirayso looma caynaynin.
Ha, absolutely, waxa loo caynaya waa adiga garab istaagad garab taag, laakiin inaadeer ka dhac. Shalana qadiyada dadkaaga u garab taagneed, maantana dadnimadii qadiyadii kaama go'inin.
Oo aniga inta liisoo calidhaa ninkaas haddaa ka hartid, ninkaas haddaa ka hartid, fiiri, ninkaas haddaa ka hartid, anaa waa ku daynaya.
Inaadeer waa ku baryaa, Malyuune, please.
Inta la isoo fariistaa, ninkaas haddaa war walaashii la caynaya ku dhahay oo habeen iyo maalin qoraalo noola soo qoraayo, aninkaas haddaa ka hartid amaanaa ku siinaa. Markaasa aan waxaa dhahay, anigu naag baa waxaa ku dhahay, wax allaalo xartii sheega, wax allaalo xartii sameeya, markii haraayi waa nin ina adeerkay, waa walaalkayga, naagta dhehaysa ahay shalay. Maanta aniga ma wuxuu igu abaalguday inuu iisoo fariisto? Aniga haddaan ahaan lahayn, cid magaciisa aqoon lahayd ma jirto. Maanta ummaddan uu jaa-ifeynayo dhan, wallaahi bilahi talaahi, dembigeeda anaa wax ku leh, waayo shalay asoo meel hilib ka shaqeynayo anaa keenay.
Abaay waa ku baryaa. Abaay waa ku baryaa, Malyuune, please, waa ku baryaa bes intaan kifaaya.
Anaa waxaa dhahay kaalay meel free lacag free taalo meele
Abaay horta bal iskaale luuqaan tegaynaaye. Inaadeer kaale, WhatsAppkaan tegayna, please, waa ku barya. Malyuune, waxaan wax ka daran oo yaalaad ka aamusneed. Inaadeer ka dhac, waa ku barya. Inaadeer faraha ka qaad. Haddaan la kala roonaanin roobmada inaga daa. Marka bis intaan nooga gabangabay.
Abaayo.
Inaadeer waa ku barya, inaadeer waa ku barya, Ilaahan kugu dhaaray, Malyuune, Malyuune, inta qol iisoo qabsato i barisa kuguma dhegeysta.
Hala daawado.
Inaadeer waa ku barya, aan isqabano, inaga xir qolka, waa ku barya, faraha ka qaad, qashinka ku dar wiilkaa yar.
Gabadha la yidhaahdo Malyuun Roble iyo Garyaqaan, ma sidaa u malaynaa ama sida wax u jiraan way kala bedelan tahay. Malyuun Garyaqaan in TikTok u imaadaa oo caan noqdaa oo gamer noqdaa, horta gabadhii sababta iska lahayd weeye. Waxaa ula jeedaa, Garyaqaan markuu ciyaarayo, gabadha giftirada ahayd eedax u diri jirtay, lacagta ay soo shaqeyso bay Garyaqaan u diri jirtay. Anigu fikir ahaan markaan arkay wiilkan iyo gabadhan iyo mar kastoo Garyaqaan dagaal ku furan yahay, gabadhan ay ka hor imaataa, Garyaqaan iyo gabadhan xiriraa ka dhexin jiray. Hadda gabadha marwu waay ninaa qabaa sax, laakiin marka horaan ka hadlayaa gaba micnaha marwu ah inaan ka hadlo oo dhaho nin bay jeclaan jirtay, I think so waa qalad, waana waxa dhaqanka soo wanaagsan weeye. Laakiin waxaan fahmi laasanahay sababta mar kasta Garyaqaan iyo gabadhan ay isku haystaan. Waa isku reer oo hal qabiil bay isleeyihiin, laf hoose isleeyihiin. Saas dana ay tahay, Garyaqaan dagaal hadduu galay, gabadha micnaha la gashaa oo micnaha Garyaqaan ay kasoo horjeestaa. Waagi horena Garyaqaan u helin jirtay. Kolley sababta waxaan malaynayaa meesha wax ka jiraan waa fahmi kartaa. Intaa markii laga soo gudbo, Garyaqaan nin horta wax wanaagsan ka hadla ma ahan, laakiin Garyaqaan markaa fiiriyey waxyaalaha uu sameynayo wax dulmi ah. Meel baan soo fadhiisani, qabiiliinta Soomaaliyeed baa caani, qof kastaan kasoo xirani, anigana in lay amaanaa rabaa, adduunka meel ay ka jirta ma lahan. Haddaa wanaag samayso wanaaggaada laga hadlay, haddaa xumaan samaysana xumaantaada laga hadlay. Garyaqaan iyo Dahar Calis wax isku dhaceen. Dadka caanka ah ee dhan TikTokleyda ah ee Muqdisho joogo, hal qof oo ay Garyaqaan saaxiib yihiin ma jirto. Markaasoo ugu dhawaa iyo wiil yidhaahdo isaga Xaajo isku reer ahaayeen. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa markaa Soomaalida isku dhacsan yihiin oo xitaa qiniis ku tilmaamay. Xitaa Garyaqaan qofka markuu la dagaalayo, qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa ku xadgudbaa. Isaga wuxuu rabaa in sharaftiisa la difaaco, laakiin muxuu ku xadgudbaa? Qof dhan sharaftiisu iyo cirdigiisu ku xadgudbaa oo wax runtii aan qurux badnayn. Waxaan leeyahay gabadha Milyuun ah, ninka Garyaqaan waxyaala kaloo ka hadlay, laakiin adigu waxaan kuu sheega waxa waaye dantaada iska raaca. Garyaqaan shalay adaa sababta iskale somahan, waa abaal gashatay kuwo aalaca somahan, xiriiraa lehdan balanaba uu ka baxa somahan, dantaa raaco. Maxaa u bursani? Qof kasta qaladkiisa ha qaato. Garyaqaan waxaan leeyahay, war wiilashan cirdigooda ku xadgudbaysay, khaniisiinta iyo qownimo ku tilmaamayso, Ilaahay kaga baqniyo how dulmi weeye qof wuxuu yahay inaad ku tilmaanto. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabayna, aad bila dheeraaday. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiibayaal, anigu Masraya ah waxaan idinka tegaya sidaayo amaana Allah.